Waxaan soo qaadanay ummadeennan islaamka ah waxaa loogu talagalay nolosheeda say u qaabaysato, waddadii ay u mari lahayd qur'aankeenna inoo ah. Hadda ummadda waxaa haysta mushkilo ah, maantao dhan waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay dastuurkaa la isku khilaafsan yahay, oo kan saan ayuu yidhi, oo kan wuu diidey, oo kan saanuu dhahay. Rafaad iyo mushkilo ayaa haysata ummad inay horay u socoto. Markii la rabo meeshay horay uga soconayso ee ay ku kala baxayso ee toosinaya ee hagaaya waa qur'aanka. Saasaa Ilahay markay ummad inay horumar gaarto ama ay guulaysato inoo tilmaamayo tallaabooyinka aan qaadi lahayn. Ilahay wuxuu yidhi: wa adiicu llaha, ilahay adiica, wa adiicu llaha wa adiicu rasuul. Daacat llahi wa daacat rasuul horta waa bilowga. Khudbadii aan soo qaadanay, sida Abubakar markii la doortay wuxuu ku yidhi dadka: inta aan Ilaahay rasuulkiisa waddadoodii ku taagan aan ku socdana warkayga yeela, adiicuunii maa adactu allaha warasuulah. Ilahay rasuulkiisa intaan adiicaayo iyo adiica. Fain casaytu allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa haddaan ku caasiyo, falaa daacata lii calaykum, waxba warkayga ha yeelina. Haddana waxaan joognaa marxalada Ilaahay rasuulkiisa aan adiicna waxaaba loo haystaaba inaysan nolosha ku jirin, xagga inaga dhige wax kala laga sheekaynayaa. Say wax ku toosaya marka wax kale laga sheekay ma suurtagelayso. Koow horta waa inaan horta manhajkeenna, dastuurkeenna, nolosheenna waxa qaabaynaaya waa kitaabka qur'aanka, waa adiicullahdaas ayaa inoo ah. Kadib maxaa ku xiga? Kabacdi waxaa ku xiga midnimo. Ummad hadday rabto inay hore u socoto waa inay mid noqoto. Ummaddeenna Soomaalida mushkilada inagu dhacay marka maxay tahay? Waxaa inagu dhacay hal xiraale aan la furi karaynin oo si caqli haddii aan loo fiirinin inuu bilaash yahay soo baxayso aa qoorta lainoo geliyey. Waxaa qoorta lainoogu geliyey, ummaddaani waa ummad isku mid ah, ha murmina, ha iskhilaafina, waa tabar yaraynaysaan, saasaa layna yidhi. Waxaa mushkila inoogu noqotay waxa la yidhaahdo qabiilka oo qur'aanku ugu talagalay in litacaarafu la isku aqoonsado bes eh, oo inta aan loo dhaafaynin, yaa waxaan ka dhignay booskii ummaddu ay kaga jirtay inay ummad wada noqoto aa intii la kala babaxay aa qabiil ka dhigay. Markaasaa mushkila waxaa imaatay si loo xalliya la garan laayahay, oo ah qofka madaxa laga dhigaayo ama madaxa inoo noqonaayo waxaa lagu ciraaba marka ugu horaysaba waxaan horay dadka u wadaynin, oo ah qabiilkaa la fiirina. Qabiilkaas markii qabiil la fiiriyo, qabiilku Soomaalideennan odayaasha qabaa'ilka xukuma ee ugaas dheh ama malaaq dheh ama isam dheh, hogaamiyaasha ah, ma jirtaa markii la magacaabaayo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare intii loo yimaado la yidhaahdo: Soomaalida dhegaysta, waxaan rabnaa inaan magacawno ra-iisul wasaaraan rabnaa inaan magacawno, reer hebel baana rabnaa inaan ka dhex magacawno, odayaashii reerkaas midkooda ugu fiican intay ka soo tashadaan ha noo keeneen, reer la yidhahdo weli ma aragteen? Ma jirto. In isla socota aa wax isku aadisanaysa, taargadii qabiilkana way yaqaanaan, taargadii lay soo qaadaayaan, qof ka mida dadkii ay isla socdeen ee saaxiibada ahaayeen lay ku dhejinaayaan, bes waa la magacaabay. Reerkiisii lagalama tashanin, culimmadiisii lagalama tashanin, hebel kale lagama tashanin. Sidaas markii la yidhaahdo, kii taageerina wuxuu u taageeri waa qabiilkeenna, kii ka soo horjeesanna wuxuu ka soo horjeesanayaa qabiilkeenna ma aha. Halkaa markay joogto waa xisaab aan la xallin karin. Si loo xalliyo waxay noqon lahayd, soo waxa la isku khilaafsoo qabiil ma aha, qabiilkoo dhan qof Soomaali ah oo qabiil ka dhashay xagga inaga dhiga. Haye, maxaan samaynaa si aan waa reebel qofkaan looba dhihinba mid aan reebel ahayn keena? Bal idinku soo raadin maan reebel ahayn ma la heli karo, waa xisaab adag, lama keeni karo. Maxaa yeelay qof walba oo lasoo qabto reer luu noqonaa. Maxaa yeelay aabbihii hooyaa dhalay, aabbihii hooyana waa Soomaali, waa la yaqaanaa, waa ina waa la yaqaanaa. Haddii marka qofkii lasoo qabtaba marka uu noqdo, kuna uu yidhaahdo waa anigoo waan taageeraa, kuna uu yidhaahdo ma adiga ahaa anna ma taageeraayo, oo wax barnaamij ah oo ama lagu mucaarado ama lagu taageero ayna meel inoo oolin, weligeed si loo ontay maan iska daba wareegeynaa. Marka saas ma la rabo. Waxaa la rabaa manhajka aan ku soconana waa qur'aankeenna, wa adiicu llaha wa rasuulahu, waa inoo taalla. Khilaaf iyo muran iyo doodna xagga inaga dhiga, waxoogaaga ina dhex maraayo isjiijiidkaana wasbiruu ina allaha maca asaabiriin, isu dulqaata, hal isu sabro.
Intaasaa loo baahanyay. Marka hadda waxaa markay ugu socotaba Soomaalideennan mushkilada inay haysta waxay tahay dadkeenna gudaha jooga ee Soomaalida ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ah waxa aynugu dhacay wax innaga aynan go'aankiisa lahayn aan ku baaba'aynaa oo naftu nooga dhacday. Niman meeshaas inoo fadhiyo oo kor inaga xukuma oo la yidhaahdo Soomaali waa dad fahmo badan moogtay qabiilkiisay u wadeen oo ay dhaheen Soomaali shan qabiilaa loo qaybiyey, ay dhaheen shanta qabiil go'aanka ma wada gaaraane, qabiil kaloo muhiimaa jiro oo go'aanka inala leh. Waadna taqaanaan qabiilkaas maxay u bixiyeen Soomaalidu? Beesha lixaaday dhaheen, beesha lixaad. Waana beesha runta markii la sheego shanta beelood oo dhan ka xoog badan. Shanta beelood madaxa la isugu garaacayaa maahine masaakiin wax ma oga. Inay saasta waxaa kutusaysa kuwa laynoo soo qabanaayo kulli fiiriya baryahan iska dareefeedaan haysta. Shalay waxay ahayd Norway, maantana waxaa inoo imaaday Sweden, berrina waxaan sugaynaa Denmark, beri dambena Finland, Scandinavianka. Soomaalida marka reer Scandinavian waxaan leenahay bal hataa qabiilka intaa iska daysaan, waxaa dhahay ra'iisul wasaarayaasha baryahan socda waa Scandinavianke, idinkoo shanta beelood ee Soomaali oo dhan wada jira ah isla wada taageera. Annaga gudaha joognana wixii aad ko wuxuu saaxiiba igu joogso laakiin tartiib iigu joogso, nagu joogsada laakiin tartiib le noogu joogsada, oo ah ummaddan Soomaali ee daalan ee intaasoo sano madaxa isla dhacaysay way daashay, dagaallo kale iyo khilaaf kale kama sii bixi karto. Waxa aan diintaan ahayn oo ummadda lagu wadi karana ma jirto. Waxa aad meelaha ku soo aragtaan ha noo keenine, meelihiinna nagala jooga. Waxaan idinka mahad celinaynaa Soomaali maanta meel kastay joogto waa dad walaalaa, way iskaalmeeyaan, way isgacan qabtaan, sidaas taakula intaas aan isku wadno. Laakiin habnoololeedka loo noolaanaayo iyo waxa lagu dhaqmaayo, ummaddan dhaqan ay leedahay, diinay leedahay, waxaas wax ka duwan haddaa keentaan ma la kala baxaayo. Ummaddan waxay ummad ku noqon kartaa diinteeda islaamka ee weligeeda haysan jirta. Dhaqamo kale haddii loo keeno, marka waxaa laisugu khataaran yahay nimanka lacagta bixiya ee dowladaha inoo dhisa, waxaa amarkooda uu ku socdaa oo lagu qaataa kharashkay bixiyaan. Wadaad reer waqooyi waa dad xikmad badan, waxaa la yidhi nin waxaan ku weydiiyey lacag maxay tartaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi lacag waxay tartaa hadalka yaraysaa, qof kugu buuqaayo kugu qaylinayay haddaa waxoogaa u tuurto, alla ninkan fiicana lagu dhahaa. Marka lacag muhiimadeedu wuxuu yidhi hadalkay kaa yaraynaysaa. Marka nimanka lacagta bixinaaya yacni waxay go'aanka inooga qaateen oo ayaga warkay rabaan iyo meesha ay rabaan loogala tashanaayo, kharashka wax ku baxaaya iyo hawsha ayagaa wata. Ilaahay dartii iyo fii sabiilillaahina ma ah waxay wax u bixinayaan. Ar Soomaalidan ilaahay dartii isaga kaalmeeya ma ah. Carabtu waxay yidhahdaan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii biilkiisa aan haysanin go'aankiisa asaga iskama leh. Hadday Soomaali marka go'aankeeda rabto in ayadu yeelato, ayadu ha isbiisho, ha tidhaahdo beesha lixaad naga raalli ahaada idinkoo mahadsan. Haddii kale waxay noqonaysaa haweeneyda iyo ninka qoyska, marka dowladdu qoys bay ka soo bilaabataa. Qoyska yaa madax kaa qoyska? Waxaa kaa ninka. Muxuu madax uga noqday ninku? Wuxuu uga noqday biilkuu bixiyaa, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xooluu bixiyaa. Hadduu xoolaha bixin waayo, odaygu guriga iskale hadduu xoolihii bixin waayo, gurigii inuu u taliyo ma suurtagele? Taas innaga hadda waan roonahay Soomaalida gudaha ku jirta, laakiin waxaa aad u fahmaaya kuwa bannaanka jira, guryaha bannaanka ka dhisan, odaygii iyo islaantii iyo carruurtiiba waxaa laga yaabaa biilka inay dowladaha ay la joogaan ee reer galbeedka inay biilka ka bixiyaan. Islaantii markay aragta biilka inuu lacagtay usoo dhacayso, odaygiina kisiisa usoo dhacayso, carruurtiina usoo dhacayso, odayg wuxuu oday ku ahaa oo looga dambayn jiray oo islaantu ay amarkiisa u qaadan jirtay, biilkuu bixin jiray. Hadda muxuu ku xukumaa marka? Markuu yidhaha saas yeel, war iga leexay lahay, saas ma yeelaaye, oo maxaa jiro saa u yeelaysay, oo ma biil baadna siisaa? Maya, dowladda ayna wada biisha labadeennaba. Ee marka maxaad aniga igu amarku taagleen? Marka maxaa aniga xukume? Maya, soo zawjkaagii miyi oo seed ku tahay zawj haddaad tahay, adina maalinkaaga jikada gal, adna maalinkaygan galaa, biilkoona inoo soo wada dhaco, qartab qoortaan iskula jiraa. Marka waxaan ka wadaa beesha lixaad waxay inagu xukumaysaa hadda wax kale maaha, wa bimaa anfaquu min amwaalihim waay, xoolaha ay bixinayaan ay kolba inoogu soo qabanayaan kay rabaan, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Laakiin waxbaynu ogeyno Soomaalidan Diinteedan islaamka iyo sida ay tahay ciddii u ogolaata oo ay diinteedaas haysato intaas yaa looga badbaadi karaa. Laakiin haddii lacagaa lagu siinaa, intaasoo lacagaa idin siinaynaa, si kale ka dhiga arrinta, ma yeelayaan Soomaalidu. Xoolaha saa ku baxana 20 sano hadday saan ku socdaan, hadda dhowr iyo toban sanaan maraynaa, wax natiijo ah oo inaga gaaraya male. Qur-aankan inoo sheeg, Ilahi wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunahaa uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. 30 sano, 50 sano hadday joogaan, ugu dambaysta 50 sano kadib markay qiimeeyaan, intaas oo milyan ayaa Soomaaliya nooga baxday, hal fikrad oo aan leenahay oo ay qaateenna male ayaa soo baxaysa. Soomaalidu waxay sharaf ku leeyihiin waddamadan Afrika ee la gumaystay, reer galbeedku ay gumaysteen. Kenya inoogu soo dhow, fiiri, dhaqankoodii waa laga bedelay. Kirishtaan ay ahaayeen, waxay yidhaahdeen isticmaalkii reer Yuruba noo imaaday, wuxuuna dhahay indhaha isku qabta. Intaan indhaha isku haynay unbuu khayraadka annagana la baxay, Baybalna wuu noo dhiibay, dhaqankoodii dharkoodiina wuu noo geliyey, bas waa la xukumay. Marka dhaqankoodina waa la bedelay. Laakiin Soomaali waxaa loo bedeli waay, u dhaqaaqi weysay, wax xoolo oo intii meel loogu soo xareeyo la siinaayo waa la waay. Soomaali waxay iska beerooday qodanayaan, geeloodana way dhaqanayaan. Markaasaa waa la soo qaban way Soomaalidii. Markaas hadday isdagaali Soomaalina geelay isku dagaalayaan, dadka geel ka dhaqda noloshooduna geelkaasuu ku xihan yahay. Nin geeliisa haysta waxba looma yeerin karo. Hore ayaga leexuu ku leeyahay, hashaydaan soo lisanayaa, markaan rabana waan gadanaya, markaan rabana waan qalanayaa, ma la xukumi karo. Marka hadda fiir Kenyaatiga, gabadha Kenya joogta oo maalan Nairobi joogta, habarta duqda eh iyo habarta London joogta isku goonno gaabanay qabaan, isku dharay labisan yihiin. Soomaali waa kaas waxaa loo bixiyay Soomaali maryooley, macawisteeday weli iska wadataa, waa kaasaa laga siiyo, wax ka qaadi kara ma jirto. Maxaa yeele dhaqankii in laga bedelo waxaa u suurtagelin waaye dad la xukumi karo meel ku xaraysan ma baab, wayba guureenba, geelooda iska kaxaysteen, koo kale xaquu ka baxay. Marka geelaas ogaada wax weyn inoo soo qabtay, inaan isdhiibno waan kaga soo gudubnay. Hadda waxaa la marka magaalada maadaama la soo galay waxoogaa yara sandareerada laysa siisiinaayo in laynoogu yeeriyo, war wixiina meel iska dhiga, qur'aankiina diintan aad sheegaysaan annaga idin siinaya, waddadaad ku socon lahaydeen, saan yeela, saan yeela. Soomaalina masaas ma yeeso. Alif wax maale ah, ilmaha markuu saa u soo dhashaba oo wax yar kala gartaba qur'aankaa la geynaa. Markaasaa ardaygii waxaa looga soo bilaabaa qur'aankii. Mid aan dugsi qur'aan loo soo dhigin Soomaalideenna yani ma jiro, ama wuu yaryahay hadduu jirana. Dad marka qur'aankii loo soo bilaabay oo qur-aanka akhrisanaaya wax laga qaadaya ma jiro. Markay muslimiinta berigii hore oo dagaalada lagu wadi jiray waxba laga qaadi waaye oo khasfirka ay noo bedelaayeen, yaa waxay dhaheen sirta muslimiinta loo qaban laayahay waa kitaabkaas qur'aanka. Maadaama hada alqur'aanu mawjuudan cindahum, inta ay kitaabkaas haystaan tabar loo meelaayo. Maxaa yeele kitaabka wuxuu sheegayaa quwadu meesha ay ku jirto, cizadu meesha ay ku jirto, meesha lagu guulaysto. Marka innaga dastuurkeenna, manhajkeenna, nolosheenna waa sidaas.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى khudbada ayaan waxyar tacliiqinaynaa. Waxay ku saabsanayd laba arrimood. Midda hore oo ah, in badan waxaad maqashaan meel kastoo isugu imaanno, dadku markay isu imaadaan waxaa la isku gubaabiyaa bal kelime in lais yidhaahdo oo cabsida Ilaahay la isku faraayo. Soomaalida aad u yaqaanaan, waxay dhahay haddii la isu yimaadaba fardu kifaayaha inaga rida. Fardu kifaayaha marka waa kelimo yar oo isbaraarujin ha la isu sheego. Ilaahay ka laga cabsado mar walba la is yidhaahdaa. Waxaana marka inaan hoos usi daadegno alla ka cabsiga, Ilaahay ka cabsada la isleeyahay in la is yidhaahdo inaguma yara. Jimco kasta khatiib kasta oo khudbaynaaya waxyaabaha looga baahan yahay ee khudbadaba inay ku ansaxdo ay tahay waxaa kow ka ah, bal horta waxaa la yihahdaa waa inuu dadka faro bitaqwa Allaahi. Marka markas waxaad maqlaysaan uusiikum wa iyaaya bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa. Kelimada marka cabsida ah markay Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa ay tahay iyo marka makhluuqaad ay tahay way kala duwan tahay. Oo hadda maalan makhluuqaadka ka cabsashada laga cabsanaayo waxaa ku jira naxdin laga naxaayo. Oo tusaale ahaan haddii libaaxuu kugu soo ordo, maxaad dareentay haddii lagu dhaho, waxaad leedahay waan ka cabsaday. Oo maxay tahay waan ka cabsaday? Waan ka naxay. Seed noqotay? Aniga dhan waan gariiray, waa cabsiya ay gashay, waan ka cabsaday.
Inuu cunaan ka cabsaday, taas waad fahmaysaa, waa taqaanaa. Laakiin Ilaahay ka cabsadan laisu sheegaayo maxay tahay? Culimmadeen way soo koobeen si oo daqiiq ah. Waxay yidhahdeen cabsida laguu sheegay Ilahay ka cabsa macnaheedu waxay tahay imtithaalu lma'muuraat, wixii la isu diray ee ha la sameeyo Ilaahay ina yidhina inaad u hoggaansantid, wixii ka joog la yidhi oo la iska reebayna inaad ka joogtid. Intaasaa la alla ka cabsigu. Aan hoos soo dhaadhacna marka aayado Qur'aan aan soo qaadanay. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaaba layna amray iyo waxyaaba laynaga celiyey. Halkeen ka joognaa marka haddaan Soomaali nahay? Suuraddii ku jirta Suurat Ancaam ayaan soo qaadanay. Waxay ahayd: qul, nabiga waxaad ku dhahdaa dadka. Nabiga utay farriin Ilahay buu ina soo gaarsiinayaa. Dadka waxaad gaarsiisaa, waxaad u sheegtaa: tacaalow, kaalaya. Dadka marka wax loo sheegayo, war kaalaya, bal kaalaya, isu soo uruura, soo lama dhaho. Nabiga waxaa li waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, idinka reebay ayaan idiin akhrinayaaye kaalaya. Soo maynan imaaninoo haye intaan dhahnay waan inoo akhrinaya. Marka kow, allaa tushrikuu bihi shay-an. Horta waxaa laidiin sheegayaa kow, Ilaahay waxa la wadaajinina. Laa ilaaha ila Allah ayaa caddaysay, waan oggolaanay oo masaajidka waxaan u soo galnay innaga oo aadaankii ajiibnay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Haye, maxaa ku xiga? Wa bilwaalidayni ixsaan. Aayaddii wa bilwaalidayni ixsaanan, aayaddu fahmay u baahan tahay. Waxaa la tirinaya hadda waxyaabaha la inaga reebay. Koow, waxaa ugu horeeya ashirku billaah. Lambar laba aan sugaynay, lambar labadii waxaa la yidhi wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidkan ixsaan u sameeya. Macnaha waalidka ixsaan u sameeya miyaa la iska reebayaa oo waalidka ixsaan in loo sameeya miyaa la diidan yahay? Ilaan waxaa la tirinayey waxyaabaha la isu diidan yahay. Maya, waxaa la yidhaahdaa usuul fiqiga lagu bartaayo, waxaa la yidhahdaa alamru bishay, shay markii lagu amro waa nahyun can diddihi, waxa kalea lagaa celinayaa. Tusaale ahaan, istaag haddii lagu dhaho waa amar. Istaag haddii lagu dhaho maxaa laguu diidan yahay? Inaad fadhiisato. Marka waxa la yhahda alamru bishay nahyun can diddi, shay markii lagu amro ka soo horjeedkiisa laguu diidan yahay. Aayaddan marka maxay ina amartay? Wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidka ixsaan u sameeya ayaa la yidhi, waa amar. Maxaa ka soo horjeeda oo didkiisa ah? Waalidka in caasi lagu noqdo. Marka waxaa la diidan yahay ee manhiyaadka ah waa ashirku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Meeshan aayaddan oo bilwaalidayni ixsaananta oo amarka eh, nahyigeedu waa waalidku caasi lagu noqdo. Marka Ilaahay keligii in la caabudo, waalidka baari loo noqdo, cagsiis maxay tahay? Ilaahay oo loo shariig yeelo, waalidku caasi lagu noqdo waa xaaran. Maxaa ku xiga? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, carruurtiinna ha u dilina idinkoo ka cabsanaysiin faqri. Innaga hadda alxamdulilaahi gaajaadna qabanaysa, carruurta aan iska dilno ma jirto. Laakiin hal falsafo, hal fikir aynagu dhacay oo jiro ah, carruurta haddaad dhasho waxaad aad siisaad u weynaysaaye, carruurta ha isku badinina. Fikir waxayna soo mata laba cunug laba lee dhala meelahaas, taxdiidu nasli la yidhahdaa, wiil iyo gabar bes kalkaa ku jooji. Minka ha la xir haddii la rabo ama daawo ha la isticmaalo. Oo maxaa jira laba bes maxaa loogu ekaysiiyey? Oo xaggeed uga keeni waxay cunaan iyo hadday kugu bataan soo faqri kuguma dhacaayo. War annagu sidaas ma aha. Yacni in la shaqaysto oo la dadaalo waa layna amray, laakiin ma cid ayada isquudisaa jirta? Adu awood aad leedahay miyaad wax isku siisaa? Maya. Raashin markaan diyaarsano cunayno maxaan ka bilownaa? Markaan aan cunayno, alxamdu lilaahi aladii acamanii min gayri xawlin minii walaa quwatin. Ducadeenna saasaa ka mid a. Ilahay baa raashinkan siiyey, wuxuuna igu siiyey min gayri xawlin minii walaa quwatin, xeelad anigu aan leeyahay iyo awood anigu aan leeyahay kumaana keensanine, Ilaahay baa i waafajiyey oo habkaan ku keensan lahaa. Laakiin falsafe waxaa jirta Qaaruun laga soo gaaray oo dhahaysa maalkan Ilaahay baa ku siiyey, wax ka bixi. Markii la yidhi yaa wuxuu yidhi si aan wax uga bixinayaa, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, anigaa shaqaystay, kartideedaan ku keensaday. War cid karti wax ku keensata ma jirto. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Meeqa dhulka ku socota oo aan waxba qaadan karin oo Ilahay uu siinayo. Dhulka haddii la qodo intaas oo mitir hoos intii loo galo yaa waxaa loogu tegayaa xashanad ama xayawaan yar oo dhulka hoostiisaas ku jiray. Bal aduu isweydiiy, dhulkan aad soo qoday intaa mitir aad soo socotay, meeshaas yar raashin ugu geynaya xayawaankan yarka, xashanada yarka meesha ku jirta.
Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarzuquha wa iyaakum. Ilaahay baa siinaaya. Markaa cabsida intaad iska daysaan, carruurtiina iska dilaalayin. Haye, maxaa ku xiga? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narzuqukum iyaahum. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxyaabaha dembiga xumaatadaana midka muuqda iyo midka qarsoonba ka fogaada. Maa dahara minha. Waxaa ku xiga walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Nafta xaqdarraha u dilina. Haye, Soomaali haddaan nahay, xaggeen ka joognaa? Hadda isbuucii hore waataan waxaan joogay Cabudwaaq. Soomaalida daraankeeda waa isku wada mid, meel kastoy joogaan. Khudbadee ugu munaasabsan ee laga hadlaayo haddii la iswaraysto, qolo walba tale waxay ku soo jeedinaysaa in dadka lagala hadlo isdilka oo batay oo aana qabiil iyo reerreer la isu dilaayo. Markaasaa diintii Islaamku maxayna amartay? Inaan naf bini aadam xaqdarre loo dilin. Soomaalina waxay ugu dhacay mushkilada haysat, qofaa qof dilaaya, kii wax dilay ma aha, ku ay isku reer yihiin oo jidka iska maraaya oo xataa aan ogeyn in wax la dilay, iska dhaaf in asagu wax dilay, xataa in qof uu dhintay aan ogeyn aa la dilaayaa. Oo maxaa loo dilay? Aano qabiilaa layidhi. Tow aano qabiil maxay ahayd? Aano qabiil. Qofkan maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay reerkaasuu u dhashay. Reerkaas ma asagaa isa sameeyey oo reerkaas iska dhigay, mise Ilaahay baa ka dhaliyey? Ilaahay baa abuuray. Qof wal meeshuu ka dhalanaayo cid lagala tashaday oo reerkeed rabtaa la yidhi ma jirto. Innagoo adduunka joognu baa is aragnay. Marka abuuris Ilaahay uu dadka abuuray oo qof meeluu ka dhaliyey, ficilkii Ilaahay haddii dembi la ysaga dhigay ka waran oo la isku ciqaabaayo? Kan waa la soo qabtay, waa la dilaaya. Maxaa loo dilaaya? Dembiga uu galay muxuu yahay? Reerkaas muxuu noqday? War reerkaas maasagaa iska dhigay? Ilaahay baa ka dhigay. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Faacilka yaa waay? Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum, yaa wax abuuray? Khalaqnaa, Ilaahay waay. Khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum, annagaa idinka dhignay, shucuuban wa qabaa'ila idinka dhignay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay maa la isku xisaabinaa? Marka Ilaahay muxuu kaaga dhigay? Ma Ilahay baad la xisaabtamay adiga? Oo Ilahay maxaad ka saa uga dhigtay? Haddaa saa ka dhigtay, wuxuu mudan yahay in la dilo, ilaan ka dhigitaankaa dembi e. Xaggee laga keena warka asaga ah? Marka walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi, saasaa la idin dardaarmayaa, lacallakum tacqiluuna, haddaad caqli leedihiin. Leanna caqligu bini aadamku ma keenaayo ruuxaan waxba kaa halaynin inaad u disho, meeshaasu ka soo jeedaa. Ama qof beri ah oon dembi kaa gelin oo maxaa u dishay? Waa ku khaldamay, ama asaga uma wadin ama uma malaynaynin. Ma dhiig muslima uma malaynaynin galaya? Nabig wuxuu sal alla alay slam, qofka muslimka ah, mu'minka ah, ka zuuli maayo diintiisa waasacnimo inuu ugu dhex nool yahay. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. Intuusan dhiig xaaraana faraha la gelin rajo unbuu leeyahay. Laakiin markay noqoto baasha ha la isku qabaysto oo dhiigga hala daadiyo, rajada way soo gaabanaysaa, ma sahlano. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka Ilaahay ka cabsa markaan is leenahay, kow maxaan leenahay? Wuxuu Ilaahay inaga reebay aan ka joogno. Haddaynan ka joogayno oo dadka aan dilayno, haddaan iswacdina Ilahay ka cabsada. Haye, Ilahay waan ka cabsanaynaa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afkaa wax laga sheegaaya, laakiin ficilkuu kala duwan yahay. Qofka muslimkaana lama rabo inuu yani afkiisa iyo kala duwanaadaan, waa inay iswaafaqsan yihin. Saasaa mu'min lagu noqdaa. Haddii kale waxaa noqonayaa munaafaq oo wax kalena samaynaya, waxna afka ka sheegaya. Taas miday ahayd. Waxaan soo qaadan aayadaasaan sii akhrinay oo ahayd aayadda waxay ku dhammaatay sii wad walaa taqrabu maal yatiim ilaa bilatii xasan, xataa carruurta agoonta xoolada ha u dhowaanina. Waa la sii wad wawfu lkeyla walmiisaana bilqist laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Waidaa qultum, haddaad war sheegaysaan oo dadka xukumaysaan, facdiluu walow kaana daa qurba. Ilaahu kan aad ku markhaati furayso kii kuugu dhowba ha ahaadee. Saas adi tacaalimtaasaa lala siiyey, waa la sii wado. Waxaa saa u yeela waana hada siraati mustaqiim fattabicuu walaa fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Alla kacabsigii soo saas maa. Inta hadda aan soo akhrin dhan markaad samaysid ayaad waxaad noqotay lacallakum tattaquun. Laakiin haddaad iska dhega mariso wixii la sheegaya dhan baadan waxba shaqo ku lahayn, haddana aad tidhaahdo Ilahay ha laga cabsado. Wagayru taqiyin, waxaa la wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqa. Qof aan Ilahay ka cabsanayn oo dadka dhaa Ilahay ka cabsa, wuxuu la mid yahay dabiibun yudaawi almardaa wa huwa caliilu. Qof dhakhtar eh oo asagoo jiran dadka daaweynaya. Mid hadda kahor waxaa dhakhtar intuu u tegey Yuri inuu daaweeyaan rabaa, lambaruu soo goos. Dhakhtarka markuu hor fadhiistay oo lambarka u dhiibtay yuu wuxuu arkay dhakhtarka bas, wuxuu doctor waan iska tegaya aniga. Hee, warkaaga sheega, xaggee lagaa haaya, xaggee ku xanuunaysa? May, wuxuu yidhi bes waay, war lacagaa kaa soo baxday, lambarna soo goosatee. Wuxuu yidhi daawaan soo doontay, laakiin markaan ku ag fadhiis ku soo hor fadhiistay yaa waxaan fahmay daawada aan soo doontay inaadan haynin. Ee mabaada inaa hadlina si aad ku garatay, maxaad rabtay? Wuxuu yidhi waxaan kuu imaaday inaad bidaar iga daaweyso, adoo bidaar laan ku arkay. Marka maxaad iga daaweyn? Waan iska tegayaa moogi, lianna haddaad daawo bidaar hayso adaa iska daaweyn lahaa. Marka saasa waxaa leeyihi wakayru taqiyin ya'muru annaasa bituqa wa tabiibun yudaawi almardaa wa huwa caliilu. Wuxuu la mid yahay sidii dhakhtar dad daaweyna isagana uu xanuunsan yahay, leanna hadduu daawadahay asagaa iska bilaabi lahaa. Marka waxaa la rabaa diintu alla ka cabsi wuxuu yahay Ilaahay ka cabsi. Marka laisleeyahay wuxuu ina amrayna aan yeelno, wuxuu inaga celiyeyna aan ka joogno, saasay waxay ku tahay lacallakum tattaquun. Midda kale waxaan soo qaadan khudbada kale waxay ahayd Qur'aankan Ilahay wuxuu inoogu soo dejiyey adduun iyo aakharaba inaan ku liibaanno. Laqad anzalnaa aayaatin mubayanaat, aayado cadcad buu Ilahay soo dejiyey. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Dadku labay u kala baxaan marka aayadahan markii lasii maraayo, kuwo oggolaaday aayaadka Ilaahay oo hadda aayadahan akhrinayna iyo aayadaha kale la midka oggolaaday, iyo kuwo afka besa ka sheegaaya laakiin markay noqoto hal hirgeliyo aan hirgelinaynin. Wallahu yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqim. Waxaa li marka wayaquuluuna, waxay dhahayan waa dadka qaarkii, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa birasuuli, rasuulkaan rumaynay, wa adacnaa, warkoodana waan yeelnay. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik, kadib afka intay ka sheegeen kadib markii laga soo gudbo way jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma ah kuwaas. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, haddii layidha kaalaya diinta ha laydinku kala bixiye idaa fariiqun minhum mucriduun, ma yeelaayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin, hadday ayagu u arkaayaan arrintaa markaas taagan inay ayaga ay ku faa'iidaayaan, hadday u arkaan way ogol yihiin. Haddii ay u arkaan inaynu ku faa'iidayninna waxay leeyihin saas. Hadda qabaa'ilka Soomaalida waxaa dhacda sharcigu qofkii qof dila oo maalan si kama u dilo diyaa laga rabaa. Diyadu waa 100 neef oo geel ah. Soomaalida waa dad xeelad badan, waxay dhahayaan 100 neef oo geela lama bixin karee, xeer xoolaha ama xeer ha kugu jireen ama xeeraha kugu jireen. Haye, maxaa rabtaan? Waxay leeyihin qof maa la dilay? Haa, wixii xeerka inoo ahaan jiray oo wax yar ah aan bixinno. Masaasa ahaa? Haye, keen kas yaroo bacmadow la yidhahdaa laga qaadaaya meel waa lagu kala baxay. Kuwii bacmadowda haddaa keenay aa wax dilaayaan, waa loo imaanaa. Marka waxaa leeyahay haye, qofaad disheene iska keena, maxay ahayd diyadii. Marka markii ayaga laga dilo oo ayaga markii laga dilana way weynaynayan, waxay dhahayan waxmaana laga dilay annaga. Haa, reerkaas waxaan ka rabnaa shareecada Islaamka sida ay qabto 100 neef oo geela inna la siiyo. Idinkaba daraad 100 neef ma bixinine. War waxaas ma jiraan, ma sharcigaad ka weyntay adiga? 100kii neef ee keen. Aayaddu marka maxay tidhi? Wain yakun lahum alxaqu, hadday ayagu xaqa leeyihiin oo markaas ayagu wax dalbanayaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, way ogol yihiin shareecadii shareecada. Laakiin haddii ayaga laga rabo, waa sii wadaa. Hadda kahor waxaa la yidhi lo intay beer daaqday yaa waxaa li maxaa lagu xukumaa? Beerti waa la dhameeyey, lodaa daaqday. Wuxuu yidhi xukunkeedu wuxuu yahay masage intii lasoo la keeno, ulna kor loo taago, dhulka la qotomiyo, ushaas dherarkeeda in la eg oo masage ah in la buuxiyo, oo qofkii lo'dag lahaa uu badarkaas keeno, ul la taagay badar buuxiyo intuu leegyahay. Marka wax badaa'anuu noqonayaa, ilaan badarka hoos u daadanaya markii lagu shubaba ushiina way taagan tahay. Wuxuu yidhi xukunku waa in usha la taago laguna shubo, markay buuxsanto markaasaa bes lagu kala baxaaya. Dhegtaa loogu shubo, waxaa la yidhi sheekhow, lo'da beerta daaqday lo'daadaa ku jirtay, in la jiifina way bannaanta u dhahay. Istaag intii laga daayo dhulka in la dhigo la jiifiyaana bannaan. Meeshay ka imaata waa meesha loodiisaa ku jirta, dhulku u dhigay. Marka haddii dhulka la dhigay meeqaa hal tanag oo badan haddii lasoo qaado oo korka looga shubo, ushii way qarsoomaysaa. Laakiin haddii la qotomiyo maanta o dhan haddii lagu shubo ma qotomayso. Marka markayna loodiisu ku jirinna waa la qotominayaa, loodiisu markay ku jirtana waa la jiifinaya. War maha taas ayada. Marka saas lama rabo. Waxaa la rabaa xukunka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay sida uu yahay in loo qaato. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa, laakiin munaafiqiintu maba yeelaan. Midda kale, haddii la isqabto, dadku hadday isqabtaan, diinteenna Islaamku waxay qabtaa yay tahay inay dadka kale xukumaan. Dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhahdo ee culimmada akhyaarta ah Ee maslaxada ummadda haaya ay tahay in loo tago oo la yidhaahdo arrintaasaan isku haynaa, maxaan ku xallinaa? Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Innaga hadda Soomaali maxaa inugu dhacay? Dhexdeenna waxba isuma ogolin. Siyaasadda fiirib, waa la iskhilaafayaa. War innaga aan tashanno oo wixeenna aan ka heshiinno oo innaga wax isku darsanno oo walaalo aan ahaano. Ma jirto hebel iska celi, hebel iska riix, kan inta ka bixi, kan saa yeel, ma yeelaayo, ma la fadhiisanaayo, ma la hadlaayo. Hal telefoon bisaa ku filan. Marka hallow, may maqlaysin kuwiin meesha fadhiya? Haa, si deg deg ah shirkaas waa in loogu heshiiyo, qodobana looga soo saaro. Qofkii diide ee saas yeeli waayena isagay u taallaa. War kaalay baan isu imaanay, maxaan samaynaa? Waaba laisu soo jiijiiday. War gaalkan khaa'inka ah maxaad adiga warkiisa u yeelaysaa? Ilaahayna uu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa Ilaahay rumeeyow, saaxiibbo hoose oo mu'miniinta aan ahayn ha samaysanina. Hadda lamama qarinaaya, waxaa lagu leeyahay saaxiibbada Soomaaliya kuwee waay? Saaxiibbada Soomaaliya, saaxiibbada Soomaaliya kuwee waay? Waa taqaanin saaxiibbada Soomaaliya. Ilahayna muxuu ina leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa idinka aan ahayn oo muslim aan ahayn saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, oo waxay idin soo jeedin aad yeelaysaan, dad kale inaad waxba ka yeelin, saas ha yeelina. Laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbaru qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Warka waa laydin caddeeyey, dantiinna ma wadaane, idinku is-aamina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa ina haysta marka? Yaa ayuha aladiina aamanuudii, iimaanku mogta marna wuu ziyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70. Dadka qaarkii iimaankoodu wuxuu marayaa bateri low, maqli jirteen? Iimaan low ayaa ka dhacday. Yani iimaankii daciif ah wuxuu u baahan yahay charging ayuu u baahan yahay, in la charge gareeyo ayuu u baahan yahay oo kor loo soo qaado. Muxuu kor ugu soo qaadmaa iimaanku? Aliimaanu yaziidu biaacaat, in masaajidka laga imaado, in Ilaahay laga cabsado, in Qur'aan la akhristo, in loo dhega nuglaado wanaagga khayrka. Yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Sii dembi loogu jiray oo laaluush qaadasho, dad isku dir, xamasho, daddil, khiyaano, shirqool la ysaga daba wareejinaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhahdaba qofkii dareenba maleb, maxaa yeelay wuxuu maraya meesha ugu dambaysay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aan xaqiijino, jadiduu iimaanakum. Nabigan sal sl war iimaanku cusboonaysiiya. Akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah macaanideeda waxaa ka mid ah laa naafica walaa daara ila Allah. Mid wax dhibi kara iyo mid wax anfici kara oo Ilaahay aan ahayn ma jiro. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, wain ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ruficat alaqlaamu wajafat الsuxuf. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wama akhda'aka lam yakun liyusiibak. Hada huwa aliimaan. Marka cabsi meeshan ma taale, adduunkan inta yare la jooga waxaa la rabaa islaamkan sida uu yahay in loo qaato, Alla kacabsiguna amarkiisa oo la qaato, wixii uu inaga reebo oo laga joojo. Haddii la iskhilaafana Ilaahay iyo diintiisa, fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul. Ila Allahi warasuul maxaa loola jeedaa? Layidhi ila alkitaabi wasunna, ila alculamaa u soo celiya. Ee marna diinteennu inamayna dhihin idinku waxaad la aadaan wixii aad isku khilaaftaan dad aad isku diin ahayn baa dan idiin haaya. Kitaabkeenna laguma haayo. Ciddii ayada ku haysa oo taariikhda intay akhrisay gaalo intay dad muslim ah kala dhexdhexaadisay, horumar iyo barwaaqo geysay, anu taariikhdaas maana arkin. Ciddii haysa markaa soo raadiso. Xalku wuxuu ku jiraa marka inaan inagu is aaminno, walaalaan nahay, Soomaali aan isla nahay, isku luqadaan ku hadlaynaa, waddankuu ina qaadaa, nabaduu inagu qaadaa, colaadda in la daayo, walaalo in la ahaado, sidaa in la sameeyo, saasay adduun iyo aakhira baa loo jirta. Haddii taas la diido, Qur'aankaani adu unbaa dhiman maahine wuu soconaaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilahay dad kale uu keensanayaa oo diintiisa hirgelaya, idinkoo kale ma noqonaya. Waxaa lagu ducaysta marka allaahuma istakhdimna walaa tastabdilna. Ilaahuna isticmaal oo diintaada inaan u shaqayno Ilaahay noo garo, na waafaji. Walaa tastabdilna, ilahu hana bedelin. Maxaa haddii la isbedelo, in yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka Ilahay ilahu hana bedeline, diinta inaan ku toosnaan una waafaji oo diintaada ka shaqayno, sidaasaan Ilahay ka baryana. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaana Ilahay waxaan uga baryaa nabad caama inuu siiyo ummaddan, Ilahay inuu qalbigooda isu soo dumo, mashaakilaadkan daakhiliga ina haysta Ilahay inuu naga saaro, isnacaybka iyo isdilkan Ilahay inuu inaga kor yeelo.
Ummad muslima oo diinteeda ku camal fasha Ilahay inuu inaga dhigo. Dadka bannaanka inaga jira ee qurbaha jira ee carruurtooda ku dhibaataysanna Ilahay carruurta inuu u hanuuniyo, diinta Ilahay inuu ugu sugo dhammaantood, kuwa ay dhaleen iyo kuway sii dhali doona Ilahay inuu xifdiyo, kuwa gudaha ku jirana dhibaatooyinka iyo colaadaha Ilahay inuu ka qaado, dad walaalo oo muslim oo Soomaali oo wada nool oo wada dhaqma Allah ina wada siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.